Ciidamada fallaagada Tigreega ayaa hadda gacanta sare ku leh dagaalkii sanad ka hor ka qarxay waqooyiga Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ay isku dhaceen xisbiga talada haya ee Tigray sababo la xiriira isbeddelo siyaasadeed oo uu ku sameeyay, ayaa ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo dalka oo dhan ah iyo in cid walba ay hubka qaataan oo difaacdaan magaaladooda, laakiin ilaa iyo hadda waxaa gacanta sare leh kooxda Tigrayga. Dagaalyahano ka soo jeeda Tigrayga oo ay ugu horeyso Jabhadda Xoreynta Shacabka ee Tigrayga ee loo yaqaano TPLF ayaa qabsaday magaalooyinka Dessie iyo Kombolcha dhammaadkii toddobaadkan. Waxay ku sugan yihiin gobolka Amxaarada oo deris la ah Tigray, waxayna caasimadda u jiraan qiyaastii 400 kilomitir. Dagaalka Dessie ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa midkii ugu xamaasad badnaa ee dagaalkaas, iyadoo magaaladaas loo arko inay tahay albaabka laga galo Addis Ababa dhanka koonfureed iyo xuduudka Jabuuti ee dhanka bari. Wadamada reer galbeedka ayaa bilaabay in diblomaasiyiintooda ay kala baxaan magaalada Addis Ababa, iyagoo muwaadiniintooda weydiistay inaysan u safrin Itoobiya. Kooxda TPLF ayaa dalka hogaaminaysay 27 sano ilaa 2018-dii, waxa ay noqdeen garab ka go'an xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy. Laba doorasho ayaa jirta: ama kooxda TPLF waa laga adkaaday, dowladda dhexe ee Itoobiyana waa la badbaadiyey, ama xaaladda ugu daran ayaa ah in TPLF ay xukunto oo ay maamusho Addis Ababa, kadib uu dalka oo dhan ka dhici doono dagaal sokeeye, ayuu yiri Tewodros oo BBC-da la hadlay. Tani markii ay TPL qabsatay magaalada Dessie, waxaa dhinaca Addis Ababa ka bilowday in laga ugaarsado qowmiyadda Tigrayga. Haddii aad Tigray tahay, wax dembi ah inaad gasho uma baahnid, waa lagu xidhayaa xarigaasoo sabab u ah magaca qowmiyad, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka deegaanka. Tan iyo bishii May, Qaramada Midoobay ayaa ka digtay in 400,000 oo qof ay qarka u saaran yihiin macaluul deegaankaas, kadib markii kooxda TPLF ay bishii Juun ciidankeeda ka saartay caasimadda gobolka Tigray ee Mekelle. Hay'adda gargaarka ayaa sheegtay inay wajahaan jidgooyo wadooyinka soo gala gobolka, halka xayiraadaha shidaalka iyo lacagta ay adkeeyeen in la keeno gurmud degdeg ahna oo gaadhaya in ka badan 5 milyan oo dadka u baahan. Tsadkan Gebretensae oo hore u ahaa jenaraal ciidan iyo taliyaha sare ciidamada Tigrayga ayaa sheegay in dagaalku ku dhow yahay in lasoo afjaro, tallaabada xigtana ay noqon doonto wadahadal qaran Abiy kadib. Weligay kuma taligelin in aan ku xallino qallaasaha siyaasadeed dalka ka jira si gaar ah. Waxaan abuuri doonaa madal la isugu keeno dhammaan dhinacyada ee khusayso loogana tashado aayaha dalka, ayuu u sheegay telefishinka Tigrayga. William Davison oo ah falanqeeyo sare ayaa qaba in ay ku jirto doonta dowladda in ay muujiyaan tanaasulaad soo afjaridda caqabadahan taagan, helitaanka gargaarka iyo soo celinta adeegyada muhiimka ah ee Tigray muhiim ayay u noqonaysaa. Hase yeeshee, Abiy oo ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2019-kii markii ugu dambeyntii soo afjaray dagaalkii uu kula jiray dalka deriska la ah ee Eritrea, ayaa u muuqan mid huraya wax tanaasul ah. Iyada oo Itoobiya ay u dabaaldegayso sanadka guuradii koowaad ee dagaalkaas, ayaa 45 jirkan hogaamiyaha ah wuxuu sii waday inuu ku booriyo dadka dalkiisa inay u jihaystaan jiidaha hore ee dagaalka. Waxaan ku aasi doonaa cadowgan dhiiggeenna iyo lafaheenna. Waxaan mar kale sare u qaadi doonaa sharafta Itoobiya, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed.